Meel heble iyo layslama ogola iyo labadii gole sharci dejinta ahaabaa ansixiyey oo dhammeeyey. Bal hadduu nin yahay sharcigaa labada gole ansixiyeen hadiido. Labada gole war iga ku mashigareeya biliis, war u geeya labada gole. Labada gole sharafta iga mudan waxaan leeyahay guurtida iyo wakiilada. War ninkani hadduu 6 bilood oo dambe inoo sii fadhiyo, Somaliland waa lagu kala dareeraya, cirkaa soo dhacaya, cirka ayaa inagu soo dhacaya. Bal ka waran odayaasha mugdiga ah ee sharci dejintaynu samaysannay, 80% waxay ku ansixiyeen idna leh layslama ogola. Samaroon Siciidna raggii matelayay wakaa hadlay ee aanu xal iyo shal iyo doraad ba idiin sheegayni, ee aanu ku nidhi war wixii sharci dejina rag baa u qaabilsan reer Awdal, wixii awrkacsi iyo ku dhuumasho ah ee doorashada lagaga gabbanayaana waa meesheeda baanu idinku nidhi. Miyaanu sidaanu idiin sheegnay wax ka baydhay aragtaan? Dadkuuskuusanoo siid iyo biida u jooga oo oday Muuse Daacuun qalinkiisa siid iyo biida siiyey oo adeegayaal oo aan Samaroon iyo Awdaltoonna waxba ugu jillayn ayaa TV-ga shalay laynoo soo taagoo maqaara ah oo leedaa reer Awdalnahay oo Kulmiyaa tiini soo idinka odayga u shaqaynaya. Muxuu yidhi Maxamed Abiib? Laba qodob baan ka qora. Wuxuu yidhi iswada casil oo Hillaac gala. Laba, kagama gaban kartaan doorashooyinkii waddanka, Hillaac kagama gaban kartaan iyo reer Awdal baanu wax la rabnaa. Saddex, waxaan kaloo ka qoray deyna Xaashi wuu shaqaystay akhlaaq ahaan, siyaasad ahaan, socod ahaan, kasbasho ahaan, ummadda wuu kasbadee shaqaysta. Sababta looga daba ooyey buui ninkan waa intano waa nin shaqataga. Laakiin dad qaadiraysan oo saddexdii casho maalin la arko iyo dad qurbaha jiraba oo haddana kule waanu sharaxana. Haddaan qaadiraysto sow khayrka iga faa'iidaysan ma haddaan qaadiraysanahay. Xasanka qaadiraysan waa garanaysaan dii ee saddexdii casho mid garaaca soo garaaco Xasankaasi qaadiraysani waa garanaysaan. Ayuu idhahdaa war waan fadhiisanayaayo soo carara, soo carara, soo cararoo iga duuba, waan fadhiisanayaa. Oo xaggaad adeer fadhiisan? Warqaadkii baa ii yaalla, dhaqsada, xilligii la fadhiisanayay gaadhi. Dad haddana sidaa tiraa xusbi baan ku wataa adeer gacliya ka warran, haddana aadna daaliso adaan waxbaba ahaynoo de adeer oo keligeeya oo keligeeya haddaadna tira oo waan fadhiisanayaa soo carara, iska fadhi de adeer gacliya, nabaqaadka waa ku haynaa, maxaa ku waaday? Xusbi uma socotid Xasankan garanayo owe dee iska qayil, iska qayil, maxaa ku waalay? War afartiinaa boqol isdhaafiya. Soo dhawaada walaalayaal, iga sheergareeya. Anigu waxaan leeyahay Muuse dalkan doorasho uma socdo. Hadda nin waliba hadalkiisa sumad buu ku dhigtaa ee iga qora. Uraagiisamka taageere eega waxay qorayaan. Horta loo yaaci maayo. Soo dhawow Gabdeeq Axmedi, Cabdiraxmaan Awliyo, war soo dhawaada Axmed Seed, war iga sheergareeya Cali Najax, war iga war baasha fogeeya biliis. Odaygani aniga 80% wuu fashilmay, waa qaawan yahay. Kulmiyana soo halkaa ma joogno, 20%-ka wuu ku degaya, waa ku dhacayaa, waa ku dhacayaa, waa ku dhacayaa. Xadiis haddii la aqriyo ma soo baxayo Kulmiye. Waayo soo dhawow Rooda Jikaarey, waryaa habar magaadle waan ku salaama. Waayo dadkii doortay Doctor Barkhad Faysal Xiis, soo dhawow inaade ina Faysal Xiis nima taliyihii baa dhalay. War bal soo dhawow Mubaarak keliye, soo dhawow inaade. War waa salaamantiin dhammaantiin. Runta haddaynaan isu sheegin, bal ka warran ninka labadii gole aan 10 nin ka wadin ee haddana inagu leh doorasho aan laysla ogolayn dhici mayso oo yaa diidan. Wax kasta sharci baynu u diyaarsanna. Haddaad aragtay inaanad laba farta gobol afar lixda gobol waxba ka helaynin, dee dadka hadaalin, qarashna yuu kaa bixin ee iska fadhiiso. Waa qodobka sagaalaade, iska qayilaa tagdaadeer. Maxaa ku daaliyey? Rag baa u diyaarsan oo shaqaysanaya oo annagaa shaqaysanayne oo ishubnee. Dee adeer gacaliya hana daalin ee iska fadhiiso, hana daalin. Sharci baynu ka dhigannay, 2003-dii baynu samaysanay. Waa qodobka sagaalaad. Gobol kuma salaysnaan karo, qabyaalad kuma salaysnaan karo. Lixda gobol buu si qabyaalad bilaa qabyaalada uga soo boodaya ururku. Cid walba cod buu u doonanayaa. Haddaanad ku gelayn adeer, waa annagaa dhammaysanee shaqaysanay.
Dee horadoo qayilaa taga noo ooyine, oohini ma shaqayse. Meesha sharciyaynu u diyaarsanay. Xasan waa ku salaamay. Sharciyaynu u diyaarsanay wax walba, oohin inoo shaqaynaysaa ma jirto. Soo dhawow Cabdirashiid Calanle Muuse, Cabdifataax Faarax, war iga sheergareeya. Labadii gole ayaa 80% ku ansixiyey. Axmed Saleeman, soo dhawow. Ma 80% ku ansixiyey, haddana layslama ogola. Allah, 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 Allah. Waa ku fahmayaa, qaadkii baa kuu yaal. Waa ku fahmayaa markaad sidan ila hadasho, qaadkii baa kuu yaal ama kii hore kugu jiro, waad murqaansantaha. Waayo wax kasta waxbaynu u diyaarsanay inoo qaabilsan. Labada gole maxay inooga shaqaynayeen? Haddaba labada gole waxaan leeyahay, waxaanoo jaafaajiriqiyo odayaalaha aragtaan masaakiinoo tiifiyada tuban, cidda cadibaysa ee sida shaydaanka ku dhex jirta ee marba wax u soo dhiibaysa fashilana qaawani waa Muuse Daacuun oo aan meel laba u socon. War soo dhawow Faysal Boqorrow, Injineer Naasir Maxamuud, war iga sheergareeya wiilis. Cidda ka dhex hadlaysa odayaashan maxaa dhahay?
Ninka baasaboorka lagu haysta waa maxay?
Ya.
Xasan.
Hee.
Baasaboorka lagu haysta, anigu baasaboor baasano.
Dee mayanu baasaboor ma hayo dhe, maxaa ku helay? Odayaashii tiifiyada taagnaayo kaloo kugu noqdo.
Dawaan sugu.
Baasaboor buu ku weydiiyey.
Saasuu lagu leeyahay.
Si uu kula ciyaarayaa. Adnanba Muuse Daacuun baa kaa dhex hadlaya, maxaa khaldan?
Muna riixayo.
Muna riixayaa. Waryaa Xasan, waa riixin ananta yar, orod waaya iska ciyaar.
Yeesu ma sugo.
War iga sheergaraya, iga sheergaraya. Mala amrana kiibaa ka dhex hadlaya. Baasaboor arlada bool baa lay weydiinayaa bay kulaad, iyadu ma immigration bay noqotay. War bal iga sheergareeya. Waayahay, soo dhawow Injineer Maxamed Axmedow, Haaruun Kaahin. War iga sheergareeya idaacadda. War idaacaddu waa xaqudirir. War idaacadda soo follow gareeya. War niman yahow, war idaacaddan adeer gacaliya waynu ku dagaalamaynaa, meesha waynu ku dhooba qaadaynaa. Inagu runtaynu isku ognahay, runta ayaynu isku ognahay. Tan yari maheega niyo waanu malaynayaa. May, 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 wallaahi maaha heego, waa reer Wadani weeye. Waa heego iyo reer Maracool bay ayaa la kala odhan jiray berigii. War magicii Maracool intaan joojiyey, xitaa qoraalkiisii baraha bulshada waa laga daayay. Reer Maracool. Soo dhawaada walaalayaal, iga sheergareeya. Maya, maya, heegada iyo waraagiisamka midna maaha. Gabadhani waa reer Wadani. Way muraara dilaaci jirtay berigii hore. Qolka waan ka saari jiray magaca Ilaahay markaan reer Wadani, reer Wadani maagi jirin. Qolka waan ka saari jiray, Ilaahay igu ogi. Waayo kala bar baa iyada reer Wadaniya oo sibay reer Wadani u tahay. Kaylada way eedaami jirtay markaan soo gal, markaan reer Wadani maagayo. Markaa iga sheergareeya walaal. Xaawo Aadanay waan ku salaamay. Diini Cabdisitaar, war iga sheergareeya. Idiley waan ku salaamay. War Maxamuud Ibraahimow, soo dhawow. Waryaadhe, war waa idin salaamay dhammaantiin. Mustafe Mataan, war dee islaanta idinma wada gaadhsiin kare, Allah idin karaameeya. Iga sheergareeya walaalayaal. Labada gole waxaan farayaa. Kawsar Saleebaan Guray, soo dhawow inaade, waa macmiisha waaweyn gabadhaasi, soo dhawaada. Labada gole waxaan farayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan baa habeenkii dhaweeda golaha guurtida subaxii ansixin doona xeerka ayaa waxa u tegey Gaafaadhi ninka la yidhahda iyo odagayna Kainoo isriyanaya. Waxaa dhahay: "Adeer guddoomi, guddoomi, adeer gacali, 20%-ka naga reeb ade." Sidaa weyntii buu yidhi: "Waryaalehe, may maqlaysaan? Maalin walba idinkoo xukuumaddii jooga 6 sannadood nin bannaanka taagan oo bilaa camala idinka hor taagnaan maayo." Jokerkuu sheegayaa moogta, wallaahi waanu kelmad kale ku odhan. Waa midda labaad buu yidhi, kursigayga nin kursigii u sadqayn maayo, calaashaankaygii baa halis ku jira buu yidhi. Waa markaa idinku lahaa runtaa loo sheego, waxa lagu yidhi Saleebaan oo bannaankaa tay haddaad sida dalku ku badbaadayo u shaqayn weydo. Soo dhawow Sayid Maxamedow, Axmed Saki Shaafici, soo dhawow inaad iga sheergareeya. Marka waxaan idiin sheegayaa, idaacadda inoo dhooba qaada, inoo sheergareeya, inoo follow gareeya, like-ta ha ka ilaawina. Waynu ku dagaalamaynaa ilaa iyo aynu guri khayr leh ama guri barwaaqo leh aynu reerka geynayno. Waxaynu la dagaalamaynaana waa dulmi. Innaga waxaynu reer nacayb kuma dhisna. Maxamed Faanbagax, soo dhawow inaadan adka adka dhalay, soo dhawow. Laandheero luuqan kaala socdaa, soo dhawow. Dulmigaynu la dagaalamaynaa waxaynu reer nacayb kuma salaysna, cid gaara kuma salaysna, laakiin xukunka fashilmay annagaa diidan, xukunka ciidankii ka soo cararay annagaa diidan.
Xukunka saanadii ka soo cararay annagaa diidan. Xukunka damcay inuu reerkayagii ku dagaal galo ciidan ahaan u adeegsada annagaa diidan. Iminka halkaa iyo Qoorlugud iyo ilaa Buqdharkayn dhaqdhaqaaq buu ka wadaa. Mar haddii golayaashii lagaga adkaaday, wuxuu rabaa inuu ku dagaal galo, dagaal inoo istaadho si ugu dhuunto, inuu Samaroon ku gabu islahaa socon weyday, Arab ku gabu isleeyo socon mayso. Balaayo waa tii laga qaadaa, waa keligii. In allayta la joogtaana waa Buuni iyo kii buu ninkii sheegan madarka inay barakacayaashii joogay xoogga weyna. Xinif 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 waa rakaabka. Balaayo waa tii laga qaaday inaanay Somaliland o dhan laba qof uga yeedhanay, laba qof. Dadku waa yaaban yihin oo saasun baa loo eegaya, saasun baa loo eegaya, waa la yaabsan yahay. War iga sheergareeya biliis. Oradaygu waa miskiin miskiin.